Maadaama uu diiday, haddaba fiirsada, maadaama uu diiday inuu saxeexo aqoonsiga Somaliland oo laga rabay inuu dee aqoonsiga Somaliland saxeexo, arrintii waa diiday. Waxa uu yidhi ma saxeexayo, qodobkaa laga sa wuxuu weliba wuxuu yidhi qodobkaa ha laga saara buu yidhi heshiiska qodobkaa laga saaro oo yaan lagu soo darin. Markaa Somaliland waxay ku tiri, maxaan anigu faa'iideynaa marka, maxaan faa'iideynaa haddii qodobka aqoonsiga laga saaro? Waayo shacbiga Somaliland waxay rabaan aqoonsi bay rabaan. 30 sano ayaa aqoonsi la raadinayay, 10 years waynu daalay, we are very tired, aad baa loo daalay. Dadku markaa aqoonsi waxaan ahayn ma aqbalayaan. Haddaba xukuumaddu maadaama ay safarkaa kusoo fashilantay, inay dadka u sheegaan bay taaka. Wasiirka arrimaha dibadda u hadlay, Hargeysu kusoo degay, waxaanu yidhi wariyaasha, wuxuu ku yidhi, wax su-aala yaa lay weydiin, wax su-aala yaa lay weydiin. Su-aalihii u diiday. Xataa wariyaasha garoonka dibadda ayaa looga saaray oo la yidhi ka baxa garoonka, ka baxa. Marka waxa weeye, haddaba arrintan isaga ku timid. Marka horta waxaan o dhan qaladka waxaa sameeyey Xasan Sheekh. Warkan rabaa inaan idiin sheego in muhiimka waxa weeye, Xasan Sheekh 3 cisho ka hor ayuu sii tegey Etoobiya. Cabdiraxmaan Ciro markii la ogaaday inuu safar u baxayo magaranaysa Etoobiya inuu tegayo, Cabdiraxmaan Ciro qaladku sameeyey waxa weeye 10 bilood ma tegin Etoobiya. 10 bilood isagoo aan tegin ayaa sirdoonka Masar iyo sirdoonka Gadar ayaa waxay heleen xog ah inuu Cabdiraxmaan Ciro u socdo, inuu Adiis ku socdo. Arrintaa markii ay ogaadeen, Xasan Sheekh diyaarad buu qaatay, wuxuu ka tegay Addis Ababa. Addis Ababa markii uu ka tegey, waxa uu sameeyey lobby buu sameeyey oo wuxuu la shiray magaranaysa Abiy Axmed iyo Etoobiya ayuu la shiray. Waxaanay markaa ka wada hadleen oo uu yidhi Somaliland aqoonsigeeda jooji, waxaa kaloo joojisaa buu ku yiri in magaranaysa arrinta MOU-gana jooji. Xasan Sheekh ayaa horta arrintaa fashiliyey oo Somaliland maanta aqoonsigii maanta ay heli lahayd, maanta aqoonsi way dabaaldegi lahayd maanta soma dabaaldegii iyo aqoonsigii waxaa hor istaagay odaygaa habaarka qaba, odaygaa habaarka qaba ee Xasan Sheekh ayaa hor istaagay. Wallahi aqoonsi ma jiro, ha wareerina, qaar baa aqoonsi soo qoraya, waa shaashada garaaca sii gudbaya, aqoonsi ma jiray. Marka waxa weeye, Xasan Sheekh ayaa horta ka hortegay in Somaliland la aqoonsado. Masar baa ka hortagtay, xataa Gadar lafteedu waa munaafiqiin, Gadar lafteedu waa ka hortagtay. Gadar, Masar, Soomaaliya, waddanka kalena muxuu ahaa? Waddankan kale isaguna aynu nidhaahno Somaliland buu taageeraa, waxba kama jiraan. Marka waxa weeye aqoonsi ma jiro, nowhere, nowhere to go way. Marka waxa weeye, horta safarkaasi safar fashil ayuu ahaa. Anigu runtaan sheegayaa, wixii fashila ee dhacay inaan sheegno waa waajib. In dadka been loo sheego maaha, dadka in been loo sheego maaha oo la yidhaahdo waa la soo guulaystay iyo madaxweynuhu meel fiican buu wax dhigay iyo halkuu wax dhigay, balkaas ii sheeg halkuu wax dhigay. Ya waar madaxweynuhu Abiy Axmed horta ma la kulmay? Su-aashaas ka jawaabaya. Madaxweynuhu Abiy Axmed ma la kulmay mise lama kulmin? Dad badan baa ku wareersan arrintaas. Waxa weeye, alxamdulilah, fashilkaas dad badan baa fashilka tahay. Somaliland fashilkeeda dad badan baa aada u taageersanaya. Waa garan waaya sheekadaas. Xaasidnimadu ma fiicna moogta inaad ku faraxdaan in Somaliland soo fashilantay, inuu Cabdiraxmaan Ciro kusoo fashilmay shirkii, in ciddo qaabil weydey, in magaranaysaayey, in arrintaa lagu fashilmo maaha. Anagu xukuumadda markay dibadda u baxdo waa taageeraa badanaa oo kama soo jeesto. Markay dibadda u baxaan waan taageeraa anigu sideeda. Laakiin waxa weeye, ha way soo qabanaya shaashada garaac, waan soo qabanaya kaade. Marka waxa weeye, horta Xasan Sheekh inuu sirteena helo may ahayn. Xasan Sheekh sirteenna wuxuu ku helay 2 cisho ayuu ku helay. Meesha sirdoonku ma hayno, sirdoonkeenu waa sirdoon hurda oo handikaaba.
Waxbaa ka siiya Thomas Xasan Sheekh inuu xogteena hela ma ahayn, waayo in arrintan la qariya ahayd. Madaxweynuhu runtii inuu Etoobiya 10 bilood kadib tago, iminka Etoobiya wuxuu tegey after 10 months, 10 bilood kadib uu tegey, may ahayn, may ahayn. 10 bilood kadib inuu taga may ahayn. Waxaa laga doonayay inuu tago sanad 3da bilood oo ugu horeeyaba, 3da bilood oo ugu horeeya inuu tago ayay ahayd, uu meesha tagay ahayd. 10 bilood kadib uu tegey. De wakaas haddaba waxaa laga helay, wakaas wax laga helay oo waa in lagu fashilmay ma ahane, oo sirteennii Etoobiya ay Soomaaliya ogaatay, Masar, dowladda Masar ay ogaatay, waayo Masar dagaal bay nugula jirtaa runti marka laga hadlayo. Qodobka kale aan raba inaan ku daro waxa weeye oon soo qoray ikadi. Horta madaxweynaha waxaa lagu qaabilay horta meesha 3 cishuu joogay madaxweynuhu, 3 cishuu joogay. Waxaa lagu qaabilay, magaranaysaay, garoonka militariga ee arkaysaan, halka Muuse Biixi waxaa lagu qaabili jiray garoonka Booli iyo garoomada waaweyn baa lagu qaabili jiray, laakiin Ciro marka waxaa lagu qaabilay halkaas xeradaas. 3 cishuu joogay. Wafdiga ciddii qaabishay madaxweynaha waxay ahaayeen, sawirka ku hayno, qeybta militariga iyo kuwaasaa qaabilay. Laakiin xagga siyaasadda wasiirka arrimaha dibadda ayuu joogay saddexdii cisho. Markii horta 2 cisho ay joogeen ayaa madaxweynuhu wuxuu dareemay oo xukuumadda ay dareentay in aan, magaranaysaay, mee sawirkan ikaadi, sawirkan baad tegaysaa miya? Sawirkaas miya? Sawirkaas waxba kama jiraan. Sawirkaasi AI baa lagu sameeyey, artificial waa dadka niyo riwaayad beenta laga daayay. Sawirkaas waabaad arkaysaa, Cir macnaha qofkaas ya sawirkaas artificial intelligence baa loo isticmaalay oo lagu sameeyey, mana aha, ma garanaysaay, hataa Abiy Axmed uma eka. Waad arkaysaa dadka marada dhinacan laga eego oo wax, magaranaysaay, la sameeyey weeyaan oo baraha bulshada lagu baahiyey oo la leeyahay waxaa lasoo dhaweeyey madaxweynihii. Waxaa kaloo lagu baahiyey, magaranaysaa, warbaahinta lagu baahiyey in istiikaro waaweyn lagu dhajiyo faras magaalaha magaalada, magaranaysa, Addis Ababa, sawir inta lagu dhajiyo la yidhaahdo madaxweynihii baa la soo dhaweeyey. Sawirkaas laftiisana marka runta laga hadlo in been la sheego maaha, beentu waa xaaraan. Sawirkaa laftiisa AI baa loo isticmaalay. Kanna waa arkaysaan, kan iminka la wareejinayo ChatGPT baa la weydiiyo. Iminka ChatGPT haddaad ku tiraahdo "Sawir ii soo samee aan la sawiranahay madaxweynaha Maraykanka", haddaad ku tiraahdo "Madaxweynaha Maraykanka rabaa inaan la kulmay, ii soo samee", uu kuu soo sameynaya soo mog, daqiiqad buu ku sameynaya, daqiiqad. Marka waxa weeye sawirkani inaga socon maayo. Reer Wadani waxaan leeyahay, sawirkani inaga socon maayo. Qarannimada, in qarannimada Somaliland ceeb buu ku yahay in madaxweynihii oo aan Abiy Axmed la kulmin oo is arkin sawirka noocaasa la soo sameeyo. Way sawiro kalena waan hayaa, mid kalea jiray isaguna mito kan baan la siiya, kan baaba ugu daranba markaasaa tago maykaas kaa laftiisu shaashada garaaca. Okay, kaa laftiisuna waa si fiican loo arkayto. Waxaa lagu leeyahay Cira oo sii baxaya ayuu Abiy Axmedna uu salaamaya. Kaas laftiisa waxaa lagu sameeyey AI. Mid kalea jiro isaguna aada u qosol badan oo isagana waxaa soo dhigay odaygii Cali Gurey. Ma haysaa sawirkaas? Okay, sawirkaasna waa soo dhigay. Marka wuxuu weeye arrinteennii waxaa fashiliyey Xasan Sheekh. Xasan Sheekh 2 cisho, 3 cisho ka hor ayuu Addis Ababa tegey. Abiy Axmed oo ula kulmay, waxaanu ku yidhi: "Aqoonsiga Somaliland jooji, aqoonsiga Somaliland jooji." Markii hore waxaan ogeyn inuu Abiy Axmed miiska saaray inuu Somaliland aqoonsado, inuu aqoonsado rabay.
Markii Xasan Sheekh uu ogaaday, Xasan Sheekh markii uu ogaaday, codku waa caadi maan filaya, dadku caadi bay leeyahay. Okay. Xasan Sheekh markii uu ogaaday in, magaranaysaayey, uu Cabdiraxmaan Cirro Etoobiya tegayo, ayuu ka hordegay. Sawirka diyaaradda copy ya mee sawirkaasna waa AI, ma waxba kama jiraan, waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Marka runta laga hadlayo, been in dadka loo sheeg maaha, been ma fiicna. Markaas sawirkaas adigu Xasan Sheekh markii uu ogaaday Etoobiya tegey, aqoonsigii Somaliland miisku sarnaa, waa la ogolaa in Somaliland Etoobiya ay aqoonsanayso, inaguna MOU-ga, magaranaysaay, aynu u saxeexayno, oo badda Saylac baa la siinayey. Badda iminka Samaroon iyo Ciise ay isku haystaan, Samaroon iyo Ciise way isku dilayeen iyaga laftooda. Imika dagaal waxa weeye, Ciise waxay rabaan inay buuggii ku qabsadaan, inay xeerkii Ciise qabsadaan bay rabaan. Samaroonna waa diidantii arrintaasna. Meeshaasna dagaal baa ka dhici doona, waa arki doontaa, sidii Laascaanood bay noqonaysaa. Waayo meesha deegaanka waxa iskale Ciisa iskale, Ciisa iskale. Samaroon way la degtaa, laakiin majority-ga Ciise ayaa iskale. In runta loo sheegay, in runta loo sheegay. Samaroon meeshii bay tageen, dhalinyartoodii iyo odayaal iyo rag ku hubaysan Saylac bay joogaan iminka. Haddii markaa shirka la qabto, way dagaalamayaan, way dagaalamayaan. Laakiin xukuumaddu inay dadkan kala saarteen, in la yidhaahdo bay Ciisow shirkiina qabsada, xeerkiina qabsada, haloo in Ciise la daayey, Ciise iyo wuxuu loo daayey Ciise, dowladdu way daawanaysaa. Anugu ma garan karo, I don't know what's wrong. Waxa qaldan garan maayo, waxa qaldan anugu garan maayo. Maxay u daawanaysaa dowladdu marka? Ciise miyaanay meesha deegaan ku hayn? Dowladdu ma aha, magaranaysa, inay daawato, ay magaranaysaay tiraahdo halkaasaan ka daawanayna maaha. In dhalinyarta meesha joogta ay ka soo kaxaysa ayay ahayd, oo haddii, magaranaysaay, sharciga la mariyay, in sharciga u shaqeeyeen. Meesha sharciga shaqeyn maayo, sharci shaqeyn maayo, waa la is haystaa. Ciisihii way miidiyay joogaan, kuwii kale miidiyay ka hanjabayaan. Meesha Saylac waa la wada degaa, deegaankaas xaq bay u leeyihiin inay shir ku qabsadaan, inay xeerkooda ku qabsadaan xaq bay u leeyihiin. Cid diidi kartaa ma jirto. Xukuumaddana arrintaa haddaanay tallaabo qaadin oy sidaa u daawato, way ku dulduli doontaa, way ku dulduli doontaa. Mudaharaadka iyo dagaalkuna toos buu u bilaabmi doonaa hadhow. Hadduu bilaabana de waa sidaa ku bilaabmay wey, dagaalku waa sidaa ku bilaabmay. Waayo anu soo noqdo markaa, horta safarkaan soo noqonay. Xukuumaddu saaka markii ay kasoo degeen garoonka, wax su-aalay ka jawaabeen ma jirto. Weligeed ma arag. Muuse Biixi uu tegi jiray Etoobiya, waa garanaysaa, anu Etoobiya u tegi jiray. Markuu uu dee magaranaysa Abiy Axmed si fiican baa loo soo dhaweyn jiray. Shirkii, kulankii ugu dambeeyey garoonka Booli baa, magaranaysaa, lagu qaabilay. Waa kii Etoobiya tegay, si wanaagsan loo soo dhaweeyey. Abiy Axmed way sarkeen. Markii uu soo noqdayna saxaafadda warkii waa tii warbixintii la siiyey, waa tii loo sheegay, magaranaysaa, sa arrinta MOU-ga lagala hadlay. Wax badan buu Muuse Biixi sheegay oo macnaha isku soo afkarteen. Xukuumaddan AI-ga ku shaqaynaysa ee, magaranaysaa, wax copy garaynaysa ee, magaranaysaa, isagoo aan Cabdiraxmaan Cirro laba kulminba Abiy Axmed, sawirada noocaasa baraha bulshada kusoo daynaysa, runtii shame on you. Inaad xishootaan baa ayaa wanaagsan. Waa la arkaya, xataa si fiican uma samayn kartaan AI-ga, si wanaagsan aa u samaysaan bay. Iminka kan waa la arkaya, kabaad arkaysaa, qofka qorortiisa aad arkaysaa, ceel bay ku jirtaa, waa saas, qorortiisa waa ceel bay ku jirtaa. Marka waxa weeye waxaa laga waa soo qabanaya, soo qabanaya suga. Falanqayntan gelin doonaa, dad badan baa saaran, soo qabanaya shaashadan inoo garaaca. Waxaa kaloo ku dari doonaa qodobada kale, arrintii Ceergaabana ka hadlaynaa. Saan beryahan soo gelin meesha waay, waan soo qabanaya, suga. Marka waxa weeye falanqaynta waxaan ku daraynaa marka, war haddii safarka lagu soo fashilmay oo waxba suuroobi waayeen, in shacabka Somaliland runta loo sheegaa fiican, inta been lagu maaweelin lahaa oo hadal aan jirin iyo waxaan saxayn loo sheegi lahaa, in xaqiiqda la sheega ayaa wanaagsan, oo la yidhaahdo aqoonsigii Somaliland Etoobiya waa laga soo waayey, waa laga soo waayey. Wax aqoonsigoo jiraa ma jirto. Dadka been yaa loo sheegay. Aqoonsigii baa miiska saar, waa la saxeexa aqoonsigii. Cira aqoonsigii uu keenay. Bal waxaa dadka u sheekeynaysaa. Marka waxaa idiin sheegayaa qodobka kale ku daray waxa weeye, safarkan horta 3 cisho qaatay, safarkan 3 cisho qaatay waxaa la qorsheeyey oo la rabay inuu madaxweynuhu ku tago muddo labadii bilood markii la doorto. Madaxweynuhu labadii bilood ugu horreysay inuu ku tago ayay ahayd xaggaas Etoobiya, waayo Etoobiya dana badan baa inaga dhexeeya, wax badan baa inaga dhexeeya. May ahayn inuu intaasoo dhan daaho. Waqtigiisi waa dhacay madaxweynaha, waqtigu expire buu noqday. Etoobiya sababtay aqoonsiga Somaliland u diiday waxaa ka mid ah maadaama muddadu ay runtii dee muddo egi madaxweyne wuxuu tegay Imaaraadka, dhowr jeer buu ku noqday, sooma? Dhowr jeer buu tegay Imaaraadka, Gadar buu tegey, Jabuuti buu tegey. Etoobiya marka waxay diidan tahay waxaasoo wadana siday aniga aad iigu horreysiisay, waxaasoo wadana aniga sidaad iigu horreysiisay oo aad magaranaysaay adigu magaranaysaay aad intaad Etoobiya aad tagtay, intaad magaranaysaay tagtay Imaaraadka, Gadar tagtay, Jabuuti tagtay, bal haddana aad u leedahay Itoobiyana aad ugu dambeysisay. Etoobiya lafteedu ma ogola arrintaas. Waxay rabtay madaxweynaha markii la doortayba inuu Etoobiya ku horeeyo. Haddii Etoobiya uu ka horeyn lahaa, aqoonsi maanta waynu heli lahayd, aqoonsigaas waynu heli lahayd. Xasan Sheekhna Abiy Axmed inaguma direen. Iminka Abiy Axmed waxaa inagu diray Xasan Sheekh baa tegey meesha oo meeshiiba waxa weeye camaalaqay oo arrintiiba magaranaysaay arraasu cala caaqib dhinaca kale u rogay. Marka waxa weeye arrintaas waa soo qabanayso dadka siyaasadda falanqeeya u baahanay, dadka siyaasadda falanqeeya soo qabsadaa qolada kale wiilkaadiya. Marka waxa weeye, war meeshaas waa lagu soo fashilmay, waxba xukuumaddu may soo qaban. Waxaan sawir iyo TikTok ahayn ayaa TikTokna dal laguma difaaco. Haddaa imika aniga ay leedihiin dee mawlida TikTok baa lasoo duubayo heesa aarka guuxa iyo hebel guuxa.